Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta ee Somaliland ayaa maanta waxaa qodo sharaf ku maamusay inta badan mas-uuliyiintii kala duwanaaya urur siyaasadeedkii doorashooyinka ku hadhay ee Waaberi, oo ay wasiirkana hore uga tirsanaayeen. Waxaana munaasabadan qadada kasoo qayb galay mas-uuliyiintii sare ee ururkaasi, waxaana ay si weyn ugu mahad celiyeen wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga munaasabadan qada sharafta ee uu ku maamusay mas-uuliyiintaasi.
Waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadaasi qada sharafta ah.
Waxa weeyaan madal farxad leh oo teammatekii isku soo noqdeen maanta. Casuumaddan uu inoo fidinayo guddoomiyaheenii hore, Guddoomiye Cumar Shucayb, uu inoo fidiyey, iminkana ah wasiirkeenna. Innaga gaar ahaan waxaan odhan karnaa wasiirkeenna maaha dee, waa madaxweyneheenna, isagayna matala oo madaxweynaha isku ninka dee isku keen xidhaya waa madaxweynaheenu, waa isaga. Aad buu u mahadsan yahay. Dee waad arkaysaa xusuustii dadkii kale, waxa weeyaan fantashiruu bay dhaheen, laakiin isagu marna wuu ka tegi laayay dadkiisii. Midda kale, Waaberi waxay kaga duwanayd ururadii kale. Ururka keliya beekhaamo xusbi buu ahaa, urur maahayn. Ee saddexdii ururba deeq, saddexdii xisbiba deeqay buu noqday. Maanta waan ka xumahay Mustafe iyo waxay naga yar maqan iyo Gujari iyo raggaa, iyaguna de way imanayaan. Markaa wasiir, waad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Horta marka ugu horeysa waan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Si gaara waxaan u salaamayaa guddoomiyahaygii hore ahna wasiirkayga iminka. Run ahaantii farxad weyn bay ii tahay. Dadkiina halkan fadhiya intiina badan waa dadkii aanu soo wada shaqaynay, gobolada Somaliland oo dhan isla soo wada marnay. De markaaba waxaynu wadnay howl qaran, qarankeenaynu u shaqaynaynay, waxaynu raadinaynayna wuxuu ahaa, maxay ahatay, wax runtii Somaliland oo dhan wanaajin lahaa. Iminka laftigeedana, maxay ahatay, hawshii uun baynu ku jirnaa. Wasiirka oo markaana, maxay ahatay, nagu hogaaminayay ururkii Waaberi, iminkana wuxuu nagu hogaaminayaa xukuumaddii iyo qarankii, maxay ahatay, Jamhuuriyadda Somaliland. Innaga markasta ujeedkeenu muu ahayn cid si gaara u muuqata iyo cid si gaara u faa-ida, ee waxay ahayd in, maxay ahatay, waxyaabaha inagu jira, ama aqoon ha noqoto, waayo aragnimo ha noqoto, aragti ha noqoto, inaynu ugu faa'iideyno qarankeenna, ama xukuumad ay hogaaminayso xisbiga Wadani ha noqdo, ama Kulmiya ha noqdo, ama ka ha noqdo, ama, maxay ahatay, UCID ha noqdo. Mar kasta ujeedkeenu wuxuu ahaa inaynu ka geysano waajibaadkeena qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu ku guuleysanay, welina guulihii waynu ku dhex jirnaa. Iminkana waxay nagu waajiba dhammaanteen inaynu isku taageerno meelaha aynu ku kala jirno, howlaha aynu kala hayno ee kala noocnooca ah ee ah kulligood inaynu, maxay ahatay, qaranka ugu adeegno. Aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka inuu maanta halkan isugu keen yeedhay, uu fursaddanina siiyey.
Farxad weyn weyn oo lasoo koobi karin bay ii tahay maanta in wasiirkayagii, Wasiir Cumar Shacayb, guddoomiyahayagii ururka Waaberi, dhammaan xubnihii haweenka, ragga, aan maanta halka wada joogno. Casuumadan uu noo fidiyey waa mid aad qiimo weyn noogu leh, aadnaan ugu soo dhaweynayno wasiirkayaga. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsan tahay. Runtii urur siyaasadeedka Waaberi muu ahayn dee urure, waxaanu ahayn xusbi, sidaa wasiirku sheegay, runtii isku duuban, aqoon-yahan leh, active leh, cid kasta leh. Waxaan Ilaha ka rajeynaya xusbi walbaanu ku jirnay inaanu nahay mid isku duuban oo mar walba wada kulma, arrimaha qarankana ka wada tashada. Aad iyo aad soo dhowaada.
Ururkaygii Waaberi, anu xisbi baan idhahdaa, xisbi bay ahaayeen runtii, oo madaxdoodii iyo dhammaantood halkan maanta aan maanta isugu nimi markii ugu horreysay. Si gaargaar oon soo aragnaa, laakiin maanta anigaa gartay inaanu isu nimaadno halkan, isugu nimaadno xafladdan. Waxaan qirayaa ururkaygaasi inuu ahaa urur aad u qiimo badan oo contribution leh oo dad aqoon badan leh ku jiraan runtii. Janisku kolba cid baa gelaysa baa laga yaabaa meelaha qaarkood. Ururku wuxuu u kala qaybsamay in Wadani gashay iyo in Kulmiye gashay. Marka aniga amba Kulmiye ha galaan amba Baashi ha galaan, ururku waa ururkaygii un. Aan guddoomiyaha u ahaa, xoghaye baa joogta, guddoomiye ku-xigeenkii baa jooga, waxaa jooga Aragsan oo iyaduna halkan madaxdii xisb ahayd oo qaybta, maxay tahay, haweenka. Hablihii dee meesha shidi jirin oo runtii way joogaan oo halkan kasoo jeeda ururka shidi jiray. Annaga wuxuu kaga duwanaa ururkayagu, waxaanu lahayn, waxaanu ururada dheereen hablaha aqoon leh, karti leh, Oo runtii contribution fiicanna le baan yaanu dheerayn. Marka maanta waxaan ka xumay shirkii baan gelaynaa golaha oo waqti badan baan la sii joogi karin. Waxaa isla markii hore ilaa casarka haddaad doontaan meesha dee maaragtay dee isku waraysta ha samaad garan. Marka maanta sharaf weyn bay tahay runtii, waan idin soo dhaweynayaa. Wixii ka dambeyn insha Allah xidhiir joogtaa baynu iska yeelan doonaa. Qof kastana waxaan ka raali gelinayaa intii aynu kala maqnayn. Waxaa laga yaabaa qaar badan inay yidhahdaan ninkii Cumar Shucayb telefoonka xitaa qaban maayo amba cayankan ama hawsha iyo biisiga ayaa wax walba ka daran. Xogeyaa qudheedu dee imika waxaan umalaya iyadoo xukuumadda waxay gashan waa la taliyayaasha baarlamaanada maxay tahay Somaliland oo gabadha aqoon-yahana. Marka dhammaantiin laabtii madaxa ay saarantihiin, aad baan idin salaamay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.